Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ka qayb qaatay barnaamijka Afuri Walaalaha ee aan soo wadnay Shacbaankii, alxamdu lilaah, Ilaahay wuxuu noo suurageliyey dhowr qoys inaan afurino oo bisha Ramadaanka waxa ay cuni lahaayeen inaan maaragtay gurigooda u dhigno, iyagoona fikir iyo dhibaato intaba ku qabin. Runtii dadkeenu way dhibaataysan yihiin, laakiin anagu intaan awoodno ayaan ma aragtay ka qayb qaadanay. Runtii dadka isqoray aad bay u tiro badnaayeen, laakiin waxaan aada ugu xumahay in dadkii dhammaan ay ka jawaabi waayeen ballanqaadadii ay suubiyeen, ay maaragtay oofin waayeen. Laakiin walaalaha ka qayb qaatay ee garab istaagay barnaamijka Afuri ee kheyrka iyo sadaqada jecel, waxaan leenahay qof walba meeshuu kasoo bixiyey bedel kheyr qaba Allah ugu bedelo. Qof walba waalidkiisa u nool yahayna Allah caafimaad taama u siiyo, kan waalidkiisa ka xanuunsan yahay Allah u caafiyo, waalidiinta dhintana Allah u naxariisto, qabrigooda waasac Allah ugu dhigo. Meeshaa kasoo bixiseen bedel kheyr qabo Allah idinku bedelo, owlaada baari Allah idinka dhigo, kuwaana owlaada haysaninna Ilaahay owlaad baari ah ha siiyo. Meel walba iyo dhibaato walba idin haysatana waxaa Ilaahay ugu baryayaa walaalaha qiimaha badan ee sadaqada ka qayb qaatay inuu culeyska Ilaahay ka dulqaado. Xaqiiqdii dadkeena way dhibaataysan yihiin. Qof walba oo social media isticmaala waxaan leeyahay kaga faa'iidayso walaalaha kugu xiran inaan dadka masaakiinta ku caawino. Waxaan hadda bilaabaynaa insha Allah biidni Illahi kariim ciidda see u farxi lahaayeen dadka masaakiinta aan awoodin, weli caruurta aan awoodin, sidaan ugu farxin lahayn. Walaal, ka qayb qaado sadaqada, adiga ku anficaysaa beritoole. Hooyo, anagaa kusoo booqanay. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo afuri barnaamij Afuri Walaalaha lalahay oo aan wadnay.
Waa sax, waa Waa ogna.
Ayaa waxaan rabnaa qoysaska Soomaaliyeed ee aan awoodin afurka inaan kaga faraxsano inta karaankeena. Dad Soomaaliyeed oo isku tagay oo waxaan ka soo Haa.
Oo walaala. Haa, macaan.
Ayaa bixiyey.
Waa sax.
Aniguna waxaan gartay qofkii u baahnaa inaan gaarsiiyo.
Waa mahadsantahay.
Markaa soo dhawaayey intaanan kugu talagalnay.
Haa, walaalahayo, waa ku faraxsanahay iyadoo bil Rabadaan kowta iridda layga soo geliyay. Waxaana filanayn Ilaahay idinkiisa khayr Allaha idin siiyo, waana ku mahadsantihiin walaalaha muslimiinta ah oo noo daqmaday oo yiri dadka sooman afurka hala gaarsiiya. 100% 114-aan idinku salaamayaa. Khayr Allaha idin siiyo, cadowga Allaha idinkaga qabto. Wixii lay keena waa lay keena: bariidkii, burkii, baastadii, sokortii, saliidii, tibirtii. Haa, waa ku mahadsantihiin walaalaha iyo walaalihii jiroo jooga. Allah idinka dhigo, cadowga Allah idinka qabto.
Hooyo, anagana waxay noo soo dhiibteen dadkii Soomaaliyeed aan kuu keennay. Waxaan u aragnay inaad mudan tahay, intaan ka badanna waad mudan tahay, laakiin hadda intaan helno yareeda dhowr qoysaan rabnaa inaan gaarsiino. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa Tookada kale iidda iyo wixii aan qabanno inaan kuu imaan doonno.
Iida.
Anagu ilmahaagayaan nahay.
Insha Allah.
Ilmahaagayaan nahay. Qof walboo sadaqada jecelneh hadday wax noo soo dhiibaan waa idiin keeni doonaa.
Idinkana waa idin duceyna, Allah idiin aqbalo insha Allah. Waa idinku farxay, hala idinku farxo.
Aamin, aamin. Aamin.
Cadowga Allah idinka qabto.
Aamin, aamin.
Ilaahay idankiis. Ilaahay idankiis.
Insha Allah.
Hooy, dadkii soo dhiibtay adeegan maxaa leedahay oo maanta oo Ramadaan tahay?
Maanta oo Ramadaan tahay, dadkii adeegaan soo dhiibtay, Ilaahay waxaa aga rajeehaynaa ilaahay khayr badan inta Ilaahay siiyo, Ilaahay miisaankood Allah ku kabo, jannada Fardows Allah ka waraabiyo. Intii xalay ilma agoon ah oo dab looga shidin oo Ilaahay adda hadda barwaaqay bashbash ah Ilaahay ii soo dhiibay, alxamda alshukru almulka. Dadkii soo dhiibtay madaxood Allaha ku shubo, dadkii noo keeneen oo walaalahayna ena Ilaahay miisaankood Allaha u kabo, kor iyo hoosba Ilaahay khayr badan Allaha siiyo. Xalay an naxalay ilmaha agoon ah oo agoon aabahood aa la dilay, yaa hooyoy macaantooy, yaa hadda waayeeha dab loo shidin, haddana maanta waa dherganahay. Alxamdu alshukru walaalahay ah, alxamdulilah.
Ala waa qadi saxuur la'aanaan qadi. Allah ka siiyo aakhiriyo adduunya, Allah ugu shafeeco, ajar iyo sanaan Allah.
Maanta waxaan ku wadnaa adeegan.
Insha Allah.
Waxaana soo dhiibtay dad muslimiina oo muxsiniina oo ugu talagalay dadka masaakiinta oo in la siiyo dadka mudan la siiyo.
Maasha Allah.
Marka maanta intaana Ilaahay horta kugu soo sahlay, marka intaanan ku wadnaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka soo dhowo.
Adinkaa mudan intii muslin hoo waxna siisay. Horta Ilaahay oo muxsin Ilaahay muraadkooda ha sahlo, shar wada shaydaan Allah ka amaansado, qor iyo qaniya qaaciya Allah ka nabadgeliyo, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad taama, irsaq waasaca, owlaad baariya waasaca Allaha siiyo. Hadday ku yiraahaan Allah u badiyo, kuwa jooga baari Allah uga dhigo, kuwa u dhimana baari Allah uga dhigo, adduunya taam Allah uga dhigo, aakhira taam Allah uga dhigo. Waa iga farxiyeen, adduunya aakhira Ilaahay ha ka farxiyo. Ani waxba ma haysto, qof mucsinaha ahay, wax ma haysti. Qofkii ii gargaara Ilaahay how gargaaro. Waa ii gargaareen, Ilaahay gargaar badan ha siiyo. Ilaahay shar iyo shaydaan Allah ka xijaabo, xirsiga xudurka Allah ha geliyo, inta xunba Allah ka nabadgeliyo.
Ilaahu hortooda khayr, gadaashooda khayr. Say iga farxeen adduunya aakhira Allah uga farxiyo. Cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad taama, irsaq waasaca, awlaad baariya Allah ha siiyo. Kuwa sanadkan sanadkiisa, soonkan soomankiisa kaleeto samad iyo siyaada ku gaaran Ilaahay ha ka dhigo.
Amiin. Maanta
Mahay ka oomayihiin Allah ka waraabsho. Dhibka hees Allah ka tiro. Waxay jecel yihiin Allah siiyo. Uurkooda wuxuu jecel yahay Allah siiyo. Waxay u baahan yihiin Allah siiyo. Intii muslimahoo dhanba Allihii weynoo Raxmaanka ahayow, idankayna maahan idankaaga Ilaahayow ummadaas noo gargaartay, kuwa noo soo adeegay iyo kuwa noo soo dhiibay, Ilaahow mahay ka oomayihiin ka waraabi. Wax walba horta waa qoraal Ilaahay.
Sax.
Ma fahmino? Alxamdulilah, Ilaahay khayr haydin siiyo. Intii noo soo adeegtay, intii noo soo dhiibtay, kulligoodba Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Muraadkiina, muraadka muslimiinta Allah ha sahlo. Waxaa jeceshiin Allah idin siiyo. Adduunyo taam, aakhira taam, awlaadda baari, wax idin dhiba Ilaahay idin ma tuso. Talaab kastood qaadiin iyo meel kastood martiina, meel nabadeed Ilaahay ha idinkaaga dhigo.
Amiin amiin.
Meel nabadeed Allah idinkaaga dhigo. Ayagan meel kastoo joogan meel nabadeed Allah uga dhigo. Ilaahu muraadkooda sahal, muraadka muslimiinta oo dhan. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. الله وصلى وسلم عليهم. إله مرادكooda سهل، إله muraadkooda sahal، إله كل عام muraadkiina sahal، إله muraadkiina sahal.
Hooyo, hadda bisha soo kuguma filna Ramadaanka?
Hadduu igu filnaado xataa 20 way geyhaa, maxaa?
Maasha Allah.
Ilaahay khayr haydin siiyo.
Aamiin hooyo.
Ilaahay khayr haydin siiyo.
Aamiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhawahay. Maasha Allah, kheyr Allah na siiyo. Qoftii soo dhiibatana ajir xasan Allah siiyo. Waana ii soo gaartay. Qofka ii keenna usna wuxuu jecel yahay Allah siiyo. Cadaagiisana Allah qabto, muraadkiisana Allah sahlo. Gabarta naafada curyaantana waxaa rabtiin waa siiseen, idinkana Allah nii saa'idiyo. Waxaa lii keenay bariis, bur, sokor, saliid, cabitaan, timbir. Waxaa ugu duceynayaa waxay jecel yihiin oo Ilaahay siiyo. Adduun aakhir waa la kala badan yahay, waxaan laga qaadi karin Allah siiyo. Janno firdowsana haddii Allah ugu bishaareeyo. Qofka bini'aadamkana wuxuu dhiibtaa ka horeeyo. Inta xanuunsan jirada Allah ka qaado. Inta soo dhiibatana muraadkeeda Allah u sahlo. Meelay ka fileen Allah ka siiyo. Farxadeyda waa fiicanta, alxamdulillah, shukr rabbil caalamiin. Maanta ilmahayga waa faraxsan yahay hadaa guriga u geeyo. Laakiin marka hore nus kiilo bariisa, kiilo bariisa waxaa helaa cuni jirnay. Hadda laakiin haddaa geeyo waaba ii farxayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalinta waxaa nus kiilo bariisa waxaa dabka ugu shubo. Birna haddii la waayana waa la iska dhaafayo, alxamdulilah. Ilaaha mahadda iskale. Haddii la helana waa la cunaayaba. Maanta laakiin waa faraxsan yahay, haddii loo geeyo waa farxayaan. Ilmana waxaa siisaa iska cunayaan.
Waa kaasaa ilmahu saasay u duruufaysan yihiin, agoonna waay, naafo waa yihiin. Gabdha habartood waa naafo, ayka qaar naafa ah ku jiro, habartood oo hor dhinteen. Wixii oo dhan aniga ay wada haayo, oona hooyo eh, anigana qof waayeel aan marka ahay. Aad iyo aadaan u faraxnay.
Haye.
Si fiican aan u faraxnay. Idinkana ajir ha Ilaahay idin siiyo, ummadda aad nooga soo qaadaro idin soo dhibtana ajir Allah siiyo, kulligiinba ajir iyo xasano.
Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa isticmaasha social mediaha, kuwa wax soo dhiga iyo kuwa daawada intaba, waxaad arkaysiin waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Inta badan dhibaatooyinka hooyooyinka ayay saameysaa, waayo qoyska inta badan waxa ka fikira waa hooyadu. Runtii hooyo ilmeynayso, hooyo waddada la taagan gaajo, waxaad isweydiisaa adigu jeebka kan kugu jira damiir ahaan iyo dad ahaan sidee ku haysataa? Xaqiiq waxaa ah maantii haddaad ka farxiso hooyadan Soomaaliyeed ee dhibaataysan, carruurta ka baahan, in adiguna duco iyo ajar aad ka helaysid, aakhiriya adduunne aad ku liibaanaysid. Hubaal waxaa ah dadkaynu inay aada u dhibaataysan yihiin. Aan iscaawinno soo Ilaahay anaguna noo caawiyo. Kuwa wax haysta Ilaahay wax siiyey ha iloowinina. Kuwa dhibaataysan baahida iyo gaajada hayso, waxaa laga yaabaa dariskaaga iyo kuwa kuu dhow inay gaajo la qadaayaan, adiguna aad afurkii Coca-Cola doonanayso. Sayna taa u dhicin, walaal, aabbe, waxaa idinka codsanayaa kulan dardaarmayaa naftayda iyo naftiina in mar walba kuwa masaakiinta aan waxba awoodin aan garab istaagno. Haddana waxaan rabaa inaan bilaawno sida aan qayb ugu qaadan lahayn, sida aan maalinta ciidda ilmaha masaakiinta aan ugu farxin lahayn. Waxaa runtii aada ula yaabay, dad badan ayaa sadaqada ballan qaaday, laakiin dadkii bixiyey aad ayay u yaraayeen. Waxaa idinka codsanayaa si aan ugu farxinno carruurtii yar.
Ee aan qoyskooda awoodin, agoonta ah ama saboolka ah, sida aan maalinta ciidda farxadda ugu qayb qaadan lahayn, aan anagu sabab u noqon lahayn, aniguna Ilaahay nagu garabgari lahaa. Maanta waxaad baxsato ayaa adduunya iyo aakhiraba wax ku taraayo. Meeshaa wax ka bixiso ogow inay eber noqonaynin. Meel sadaqa laga bixiyey marna eber ma noqoto. Waxaan naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmayaa, wixii aan awoodno aan sadaqaysanno, aan garab istaagno dadkeena masaakiinta ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.